Wacdarihii maanta waad ogeydeen. Asxan khudbad hadday wanaag leedahay, Farkeeti baa maanta jeediyey oo garnaqsi leh, una duceeyey xitaa kuwii gurigiisii weeraray. Sidaasaa laga rabaa qofka haddii xataa laga gardaran yahay in hadalkiisa uusan yahay. Haddama fahmaysa? Iyagaaba culays haystee, Xasan Sheekh Maxamuud bay talada saarteene. Xasan Sheekh Maxamuud aan u ducayno inuu, ma arkaysa, macnihii Ilaahay nimankaasi dowlad goboleedyada waqti dhaafka jooga Ilaahay inuu fududeeyuu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, isaguna macnihii tusaalooyinkii juqraafi siyaasadeedka adduunka u soo qaatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuusan awood u lahayn dastuur inuu bedelo, madaxweyne dastuurba inuusan bedeli karin, laakiin Xasan wuxuu samaynayo inuu khayru sharci ay tahay, laguna daawan karin, ehelnimo hadday tahay, ma arkayse, qarannimo hadday tahay, intabana ay la fadhiisteen. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dalladii uu sheegay dab iyo naarna uu doonay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa macnihii abqari weeye, qabiir siyaasadeed waay. Marka runta aan u hadalno, qabyaaladda waa halkeed. Cosoble xalay beenlow nin maqan iyo nin mootanoo markhaati ka dhigtaa dhegta isqabta, sidaasay dhihi jireen qofka marka loo yeedho. Waxaanu sheegnay in Cabdiqaadir Cosoble, Sheekh Shariif iyo Khaliif, macnihii Cabdiqaadir Macalin Nuur, Xasan Sheekh ay la fadhiisteen. Dadku qaar inay dhaheen afar nin oo Hawiyaa fadhiisatay, masiirka Soomaaliya ka talinaysa. Maya, waxaan ku dhahay raggan waxay ula fadhiisteen, warniyow qaraabadaadana oo ku naseexaynaynaa, baashan Soomaali baa iskale, soo dhig dastuurkiina ka noqo aad beddeshay. Isagaa caddeeyey, anigu ma dhihin, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin. Cabdiqaadir Cosoble wuxuu yidhi haddii annaga gacanaan ka taagnay Xasan Sheekh, qaraabadiisaan nahay, Soomaaliyey haddii ku noqdana laleeyahayna diyaaraan u nahay, laakiin haddii cidi wax ka geli karta Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa, gacan baan ka taagnay. Waad arkayseen. Marka isku soo wada dub, waa la isku cajiiman yahay, siyaasadda way karkaraysaa, dalka xaaladiisu ma fiicna. Buurha Kabana hadda ma arkaysa, macnihii jameecada ciidan baa usoo fadhiistay, Baydhabana ciidan baa kaga soo socda. Muhiimaddana waxaa weeye in iyaga madaxa la isu geliyo. Ma ka badbaadi doonaan Buurha Kaba? Ma leefi kartaa kuwaan hadda? Haa, haddii aanay gaadin, haddii iyagu ay wax gaadaan, hadday dhabbaha u galaan, kamiin ama cimil hadday ku sameeyaan, ummaddaa hayaan. Waana ogahay inay geesiyaal yihiin, ma arkayse, dadka reer Buurha Kaba. Sooyaalka 1994-kii sida uu sheegayo, markii Salbalaar iyadoo iswadata Buurha Kaba macnihii ay timaaday Baydhabo intaysan u gudbin maamulkii 21-ka masagada iyo layska ururinayo, waxaa weeye Buurha Kaba ayaa bitem lagula garaacay, jabkay soo jabeen, Xamar ay kusoo noqdeen 95-tii 17-kii Sebtembar. Waa arrin gooni ah, markaas iyagaa toos u keenay, raxweyn kalena way la socotay, laakiin front lineka iyagaa ka dagaalamay 94-tii UN-ka ciidamadoodu markay baxeen, Botswana iyo, ma arkaysa, macnihii Zimbabwe iyo Maraykan iyo Hindi iyo Faransiis iyo ciidamadaasi markay dalka ka dhaqaaqeen, General Howe iyo Clinton ay israaceen iyo Bush, waxaanu ognahay in, ma arkaysa, macnihii Salbalaar ay ku soo qaaday Baydhabo weerar, laakiin Buurha Kaba ay soo dhaafi kari waayeen meesha loo yaqaano Raarka Digil Mirifloo dhanaa gurmaday, laakiin ka hor waxaa meel saaray reer Buurha Kaba. Buurha Kaba waa dagaalyahano. Marka kolley waan idiin sheegnay, intaasaan usoo galnay. Haddii aana dhibsateen raalli ahaada. Kanaalada standby mar walba wararka degdega ah sidaasaan idinkugu soo gudbin doonaa haddaan caafimaad qabno. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Lafta Gareen Xamar muxuu u imaan waayey? Qaraxyo aan caadi ahayn baa loo geliyay Baydhabo. Baabuur waaraada kii sooba oo kale hal mar in lagu cunaal rabaa isaga iyo wixii la socdaba haddii la heli karo, laakiin isagaa target ah. Hadduu Xamar yimaadana dil baa u qoran, qarax in lagu dilo ay ka dhoway kariinka. Lafta Gareenna qaraxaa la rabaa Xamar iyo Baydhababa in lagula dilo. Buurha Kabana waxaa weeye hadda weerar baa lagu yahay. Jameecada ayay joogaan Axmed Gaashaan, Cabdille Isaaq iyo ninka la yidhaahdo Halac, iyagoo raba inay cawada ay gaadaan Buurha Kaba aroortii ama cawada kaadi qabka ay ku qabtaan si ay culays u saaraan garoonka Buurha Kaba hal mar gacantooda inuu galo. Sidaas waxaa dheelaya Aadan Soronsoor, Taliye Shub iyo, ma arkayse, tiimka la halmaala.
Lafta Gareen waa miskiin, is adkee baa la leeyahy. War waan isdhiibay, war dadka aan la heshiiyo nag. Nimankaana waxay leeyihin is adkee, nimankan eelayda waa soo afjaraynaa. Laakiin cagsiga macnihii Buurhakaba waxaa afartii habeen ee ugu dambeysay la soo geliyey hubkii Soomaaliya lagula dagaalami lahaa, hub u dhigma. Xantana dumarka loo daayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Maalmahan waxaa la maqlayay erey halis ah, kaasoo ah dastuurka waa la soo afjarayaa. Ereyga afjar waa erebixin xilligii hogaami kooxeedyada, xilli sharci la'aanta lagu xukumayey, rasaasta lagu go'aaminayay khilaafaadka. Su-aashu waxay tahay, ma doonaynaa inaan ku noqonno xilliga aan ognahay natiijooyinkii ka dhashay? Jawaabtu waa maya. Soomaaliya waxay soo martay colaad, burbur, macluul, qaxooti, barakac, argagixiso, faragelin shisheeye iyo dowlado kumeel gaar ah oo aan saldhigan. Sanadihii ugu dambeeyey soo kabasho ayaa muuqatay, inkasta oo in badan oo caqabadihii ka mid ahaa weli taagan yihiin, qaarkoodna soo noqnoqdaan. Waxaase la isku raacsan yahay hal qodob oo ah in dowlad la'aan aan la jiri karin. Qaranka oo dad, dhul, dhaqan iyo diin ah uusan taagnaa karin haddaysan jirin dowlad ilaalisa ama badbaadisa. Laakiin waxaa weli lagu muransan yahay waxa ubucda soo kabashada saldhig u ah. Sidee loo heshiisiin karaa bulsho dirirtay? Sidee loo dhisayaa kalsooni burburtay? Maxaa shacab ku qanci kara inay dowladda aaminaan si sharci, kala dambeyn, amni, xasilooni, midnimo iyo wadajir loo helo? Sidee looga baxayaa colaadda, abaarta, loogu guulaysan karaa argagixisada iyo faragelinta shisheeye, looga faa'iidaysan karaa kheyraadka dabiiciga ah iyo bardhaceedkeena juqraafi siyaasadeed ee istiraatiijiga ah, iyo dadkeenna oo isir, diin, dhaqan wadaag ah? Jawaabtu waa hal dowlad loo dhan yahay, dastuurkuna gacmaha hayo oo marin cariiri ah laga soo dhex saaray. Marinkaas waxaa si fiican u tilmaamay laba aqoon-yahan oo cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha dowlad dhiska ku caanbaxay, Daron Acemoglu iyo James A. Robinson, buuggooda ay ku bixiyeen Narrow Corridor: State, Society and Fate of Liberty, marinka cariiriga ah, dowlo, bulsho iyo masiirka xorriyadda. Labadaasi nin waxay qaateen jaa'isadda loo yaqaano Nobel Peace Prize-ka, dowlad dhiska ayay ku qaateen. Dowlad tabar yar oo jilicsan, taasoo amniga muwaadinka aan sugi karin, garsoorka garsoor aan samayn karin, dalka aan difaaci karin, balse ay qabiilo, kooxo hubaysan iyo maamulo ka awood badan yihiin, iyo dowlad xooggan oo aan dabar lahayn oo sidii libaax xarig goostay oo kale ah, taasoo xaakimka ugu sarreeya uu isagu yahay sharciga, dowladda, cadaaladda, halkaasoo maquuninta, eexda, ku takrifalta awoodda iyo hantida qaranka iyo caburinta ay soo celinayaan colaaddii nafteedii. Labaduba Soomaali way soo aragtay. Dowlad la'aan waxay muwaadiniinta badsiisay qoriga, cadaaladda duurka oo kan xooggan uu talinayo. Dowlad aan dastuur dabrayna waxay keentaa cabsi, faquuq, cuqdad, ciil iyo colaad joogto ah. Haddaba marinkaas cariiriga ah waxaa dowlad xooggan balse dastuurka iyo sharciga ku dabran yahay. Dastuurku waa dabarka. Haddii dowladda iska goyso dabarka iyadoo aan weli libaax awood la noqonin, waa iska celi karnaa. Waa midda hadda aan iska caabinta aan ku hayno. Laakiin hadday noqoto libaax harga goostay oo aan dabar lahayn, halisteedu waa burbur qaran. Halbeegga soo kabashada dhabta ah dadka qaar ayaa u haysta inay tahay dabaqyada dhaadheer, suuqyada camiran, maqaayadaha casriga ah, Villa Soomaaliya oo la qurxiyo. Laakiin soo kabashada dhabta ah laguma cabiro dhismo iyo muraayad, waxaa lagu cabiraa intee muwaadinku karaamadiisa iyo xuquuqdiisa ilaaliyey, la ilaaliyey, intee la eg ayaa garsoorka dalka laysku hadlayn karaa oo amar iyo iibsi uusan u ahayn maxbuus, intee muwaadinka aqoontiisa iyo kartidiisa ku meelmari karaa isagoo garab iyo laaluush u baahanin, intee ganacsadaha hantidiisa sharci u ilaaliya heli karaa isaga oo ka aamin ah awood dowlad ay ka dhacdo, intee Adeega dowladda lagu heli karaa xaq ee aan lagu heli karin laaluush ama qof garab ku siiya. Intee qof dhidid iyo halgan hanti ku tabcay ama aqoon waayo aragnimo leh uu arki karaa, uu arkayaa wiilal yar oo deg deg ku taajiray, dowladdana ay hodmisiisay, kuwaasoo noqday mukulaalo cayilan? Mudanayaal iyo marwey, ku tagrifalka awoodda iyo hantida qaranka. Dastuurka ma aha qoraal la tafatirayo, mana aha xaashiyo markii la doono la bedeli karo. Waa sharciga ugu sarreeya ee dalka, kaasoo caddaynaya sarreynta sharciga, diidayane sarreynta xaakimka, kaasoo kala saaraya awoodaha, diidayane inay hal gacan ku aruurto, jihaynaya nidaamka federaalka oo macnihiisu yahay qaybsiga awoodda, khayraadka iyo maarag dakhliga si cadaalad ku jirto, damaano qaadaya xuquuqda iyo karaamada muwaadinka si aysan ugu xirnaanin rabitaan madaxweyne, qeexaya khilaafka in lagu xaliyo garsoor xaqsoor ah, qareenno, doodo iyo xeer ilaalin, halkii rasaas, madfac iyo dagaal lagu xalin lahaa. Qaar baa u qareemaya dowlad dabarka laga furo, iyagoo ku doodaya dowladdu waa daciif haddii aan la xoojin, dowlad xoog leh ayaan rabnaa. Waxaysan ogeyn qofka ugu horreeya ee markay xoogaysto cunayso inuu isaga yahay. Waxaan leenahay dabarku waa shuruudda keliya ee dowlad sharci ku jiri karto iyo inay dugaag noqoto, annaguna duurjoog iska celisa aan noqono. Dowlad ku korta sharci jebin ma xoogaysato, waxay noqotaa mid laga cabsado. Cabsiduna waxay dhashaa xasilooni darro iyo burbur ayay horseedaa. Xasilooni dhibta ah waxay bilaabataa marka muwaadinku ogyahay in awoodda dowladda sharci dabrayo, madaxduna u shaqeeyaan shacabka, qofkuna uusan ka sarraynin sharciga ka sarraynin. Haddaba walaalayaal, difaaca dastuurku ma aha dan siyaasiyiin ay leeyihiin, waa waajib wadani ah, waa badbaado ummadeed. Haddii aan isku raacsannahay inaan dib ugu noqonno, inaanan dib ugu noqonno burburkii iyo fowdadii, waa inaan diidnaa in awood iyo xukun aan dabar dastuur lahayn uu sii jiro. Mustaqbalka Soomaaliya oo aamin ah laguma hadlay karo marin gaaban oo shortcut ah iyo awood badan, nin awood badan oo ka sarreeya sharciga iyo dastuurka. Waxaa lagu aamini karaa oo keliya marinkaas cariiriga ah dowlad awood leh balse dastuurka iyo sharciga uu dabrayo. Taasna waaye jidka badbaadada oo aan rabno dhammaantiin inaan nala qaadaan. Waa mahadsantihiin.